Wasiirka Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland, Injineer Cali Xoorxoor, oo ku sugan magaalada Berbera, ayaa saaka kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto diiwaangelintu. Kormeerkan oo ahaa kuurgalka sida u socoto diiwaangelinta ayaa waxaa ku wehelinayay mas'uuliyiinta gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, xubno ka tirsan golaha deegaanka. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud, xogayaha fulinta dowladda hoose Berbera Suhayb Maxamed Cali, maayir ku-xigeenka degmada Nuur Cabdi Jaamac, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, kuwaas oo bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan maalmaha ka harsan diiwaangelinta.
Waxaa halkan loo marayaa wax kale maaha, waxaa loo marayaa wacyigelinta diiwaangelinta. Waxaan leenahay oo mar labaad ku celinaynaa oo mar saddexaad ku celinaynaa oo hore idii lahayn oo iminka leenahay, diiwaangelintu way naga jilicsan tahay gobol ahaan. War fadhiga ha laga kaco. Reer Berbere intay leeyihiin hadhow baynu isdiiwaan gelinaynaa bishu inaga dhammaanaysaa, maantaba 10 baa inoo harsan. Waxaan leenahay oo aanu idinku wacyigelinaynaa waxaa weeye diiwaangelinta kaadhka ha la qaato, degmadeenna aanu hiilinno, gobolkeenna aanu hiilinno, jamhuuriyaddeenna aanu hiilinno, kaadharka ha la qaato.
Kormeer baanu ku soo marnay dhammaan goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha, taasoo aan uga gol leenahay inaannu dadka ku boorri gelinno in ay kaadhka qaataan. Waa xuquuq aasaasiya oo qof kastoo muwaadini leeyahay, una suurto gelinaysa inuu wax doorto lana doorto. Markaa ka reer Saaxil ahaan, Berbere ahaan, waa in aynu ubadkeenna qaangaadhay iyo dadka fursadihii hore ee diiwaangelintu ay seegtay iyo kuwa ay kaaluhu ka lumeenba waa inay kaadhka qaataan si ay fursad ugu helaan inay gutaan xuquuqdooda dastuuriga ah.
Fariintayadu waxay tahay maamul ahaan heer degme iyo heer gobolba diiwaangelintii wakhti yaroo kooban baa inooga hadhay inaynu dhammaan xoojino diiwaangelinta gobolka Saaxil.
Ee horeba komishinku ula wadaageen bulshada si wacan bay uga socotaa. Waftiga iyo kooxdan kale wacyigelinta wadee la socota dhammaantood aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa una salaamaynaa. Shaqaduna hadda si fiican bay u socotaa. Kolley mar haddii goobihii badnaa soo xidhmeen, hakadkii yaraa ee gelayay seefarka marmar qolada update-ka ah, insha Allah amka wuu hagaagay, waanu ka baxay, wax walbana way fudud yihiin. Waxaanaan rajaynayaa dee bulshada in badan baa wacyigelinteeda dhinac walba laga qayb qaatay oo lagu celceliyey, insha Allah inay u dheganuglaadaan.
Kaadh cod waa la qariyaa, muxuu ahaa, markaasay isku yimaadaan, laakiin Somaliland waxay gaadhay waqti ummaddeedii lagu qasbayo waar qaata kaadhka oo footeeya oo ka taliya, muxuu ahaa, ciddiida xukumi lahayd. Yani wax adduunyada loo dhigaa ma jira. Afrika markaad maanta eegto, alxamdulilah, waynu wanaagsanaa, insha Allah waynu guulaysan doonaa, waynu qaadan doonaa soodka. Fartaasaa wax xukuntaa, kuwa meelaha ka qaaliya mucaaradka waxaas waxa xukumaya waa fartaa keliya, waa soodkaaga xukumaya. Ku dooro maamulka ciddii ku xukumi lahayd. Waa guul weeyaan. Muxuu ahaa, wasiirka waan soo dhaweynaa wasiir.
Dadweynahaan u dirayey oo aan leeyahay dadweynaha ku nool gobolka Saaxil waa inay isdiiwaangeliyaan, annagoo idinka mahad celinayna oo idiin og inay goobuhu idinka fog yihiin, inaad kuyuuga u adkaysateen, inay diiwaangelintaasi dhabar adayg inooga baahan tahay, annagoo intaasba idiin og. Haddana waxa weeye muhiimad weyn bay inoo leedahay diiwaangelintu. Waataynu doorashada ku gelaynay, waataynu ciddaynu jecelnahay ku dooranaynay. Diiwaangelintaasi isku taxallujiya, u dhabar adayga.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland, Injineer Cali Xoorxoor, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey safarkiisa, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay inay bulshadu isdiiwaan geliso islamarkaana ay ka faa'iidaystaan maalmaha kooban ee ay kubashinku u cayimeen.
Anigu waxaan u yimid in bal aanu soo aragno diiwaangelintii waxa wixii ka harsanaaya, hawsha sida u socoto. Inkastoo goobuhu yar yihiinoo dee loogu talagalay inay yaraadaan waqtigan oo kale, haddana dee saaxib way ka socotaa, waxbaa ka socsocda, laakiin waxaan doonayaa in kor loo qaado oo aad iyo aad dadkii dib loogu noqdo oo khaleelka, maadaama reer Berbera ay shaqaalayo u badan yihiin iyo geelayaal iyo halkaas iyo in dib loogu noqdo dadkaasi iyo ay isdiiwaan geliyaan, inay isdiiwaan geliyaan. De waxaa loo baahan yahay reer Saaxil aan gobollada ugu yaraanin. Yaa Horta meel fiican inaad soo gashaan baa la doonayaa. Waxaa la tirakoob kama tagana, tirakoob kama tagana. De markaa degmooyin ahaan iyo gobol ahaanba inaad dee inaydaan dee ka daalin oo waa soo shaqayseene in hawshaa halkaa ka sii wadaan.
Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.